Maalintii Julaay 1deedii aan qaatay waa kaas, xildhibaanka number 44. Waxaan diyaar u ahay haddii dhallinyaradu ay isku raacdo oo la kala leexiyo golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta inaan kaarkaas ka dhigo. Dayr oo ahaa ururkii ugu horreeyey ee noo oggolaaday inayna daymiyaan xafiiskooda inaannu ku sii shaqayno intii aannu xafiis ka samaysanaynay. Lacagtii air conditionka weli haddii laynagu leeyahay waanu iska bixinaynaa, diyaar baanu nahay. Farxad kale oo gaariya baa jirta oo ah mufakiriintii iyo doktoradii iyo maskaxdii Khaatumo inaynu caawa nasiib u wada yeelannay runtii in iyagoo xor ah, magaalo aan sawaariikh ku socon, magaalo leh maamul xor ah, inay inoogu yimaadeen ayna talooyinkoodii aynu ka faa'iidaysanayno. Waxaan u mahadnaqayaa Doctor Cali Ciise Cabdi, Doctor Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi iyo saaxiibkay Cali Xaaji Cige. Thank you so much for being here. In badan baa ilaa 12kii 2012 halganku uu ahaa ra'yi. Waxyaalahaanu ka fikiri jirna waxaa ka mid ah xaggee ku shirtaan. Marka inta badan Buhoodlaa lagu shiri jiray. Waxaa la odhan jiray riyay noo ahaan jirtay inaan nidhaahno Laascaanood ma ku shiri karnaa? Caawa waxaa farxad inoo ah inaynu Laascaanood ku shirayno innagoo ah dowlad goboleed buuxda, SSC Khaatumo State of Somalia. Laba qodob baan dar istaagayaa oo ku saabsan wasaaradda gargaarka oo ah announcement iga ah, warbixin yar oo kooban, iyo arrinta ku saabsan dastuurka iyo dowrka dhallinyarada ku leedahay. Marka intaan ku dheeraan maayo insha Allah. Dabcan hay-adda gargaarka oo aan ka dhaxlay walaalkay Cali Cige mucaawanooyin fara badan bay bixisay, ilaa 10,000 oo tan oo ay ilaa deegaano fara badan gaadhsiisay markii ugu horreysay, ilaa iyo Maakhir iyo Puntlandba ay runtii u ahayd hoggaan oo aynu meelo fara badan gaadhsiinay. Saad la socotaan, dowladda Shiinaha waa saaxiibka koowaad ee SSC Khaatumo. Mashaariic fara badan baa naga dhexayn doona insha Allah, ay ka mid noqon doonaan dhisidda xarunta gargaarka oo ka mid ahayd sideeddii mashaariic ee Ra-iisul Wasaare Xamsa uu dhagax dhigay dhowaan. Sidoo kale waxaa fursadii inaan ku dhawaaqa halkan aan idhaahdo caqabadihii ka jiray WFP ama World Food Program oo hore adeegooda u joojisay inaannu ku guulaysanay inaannu deegaankeenna dib ugu soo celinnay laga bilaabo bisha Abril 1 ilaa ku dhowaad 5,000 oo qofna ay ka faa'iidaysan doonaan deegaankeenna. WHO ama World Health Organization isna waxaad aad u maqlayseen gawaadhida wareegaysa in tallaal fara badan ee uu deegaankeenna yimi, in ilaa ku dhowaad 30 kaalkaaliyo caafimadeed laynoo qori doono, kuwaasoo deegaanadeenna soo wada mari doona. Sidoo kale waxaanu filaynaa saaxiibadeennan EU-da iyo Yurubiyaanku inay deegaanadeenna yimaadaan, adeegyo cusubna ka bilowdaan. Kama sii hordhacayo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba hambalyo, kacdoonkiinnii dhallinyarada wuxuu ahaa mid guulaystay. Anigu waxaan ahaa xildhibaankii, waxaan maqlayay kelmaddii ahayd ahna ahna. Anigu waxaan ahay xildhibaan, at the same time wasiir. Marka kaarkaygii maalintii Julaay 1deedii aan qaatay waa kaas, xildhibaanka number 44. Waxaan diyaar u ahay haddii dhallinyaradu ay isku raacdo oo la kala leexiyo golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta inaan kaarkaas ka dhigo. Dhallinyaradii ku guulaysatay hambalyaan leeyahay tartankii degmooyinka ee aqoon isweydaarsiga ee Laascaanood sanad ka hor ay ku guulaysatay. Marka waxaan leeyahay haddii dhallinyaradii ku guulaysatay tartanka degmooyinka kama aradnaan karaan dastuurka SSC Khaatumo. Sidoo kale dhallinyaradii deegaankan xoraysay ayaa ka aradan dastuurka SSC Khaatumo. Ma aha wax la aqbali karo. Had iyo jeerna garabkiinna ayaanu nahay. Wada shaqayn wanaagsan, habeen wanaagsan. Thank you so much there.